Barakaat guys, meel kastoo joogtiin oo walaashii Maama Maajid oo ayaamahan ka maqleed social medias xaalada iska jira dartood. Horta walaalayaal oo walaalayga Soomaaliyeed, waxaan idinku codsanayaa mar walba videogayga aragtiin inaan like ii sartiin iyo subscribe garaysiin, share ay yidhaahdin, sababtoo wax lacag maa waxaa soo gadaysiin maa waxaa walaashiin ku caawinaysiin oo horumarkeeda uga shaqaynaysiin. Qof walba Soomaali run ahaantii hadduu horumar gaaro, waxaan dhihi karnaa Soomaalida oo idin horumar ayay gaari doontaa, because qof walba Soomaaliya horumarkiisa wuxuu u dhigmaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan horta aan ka hadlo galabta barnaamij ku saabsan dhaqaalaha reerka. Dhaqaalaha reerka hataa ma ka hadlayo reeraha isqaba iyo waxaas hataa ma ka hadlayo. Dhaqaalaha gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed, sidee wax ku heli karaan, sidee dhaqaale lagu heli karaa, sidee, maxaa ku dhaha, qofka biniaadanka oo shaqaysan sidoo horumar ku gaari karaa? Waa wax mar walba in la isweydiiyo mudan. Horta run ahaantii waxaa dhihi karaa, dad badana waxaa jiro shaqooyinka wax qaldan ka fahansan. Dad badana waxaa jira shaqada ay haystaan yasaayo oo dhahay: "Ani shaqada aan haysto macquul maa inaan wax ka tabcado, macquul maa inaan wax meel ka dhigto, because aniga ima toosheynayso, aniga igama badnaan karto." Taas beenaan ku sheegtay. Midka gaari gacanka riixo, midka guriga dhiso, midka dukaanka leh, mid walba, qof walba wuxuu inuu ku kalsoonaado horta shaqada uu haysto, inuu horta marka ku kalsoon yahay. Midda labaad aan rab inaan ka hadlo waxaa waaye, tusaale hadda waxaa gadaa, kabsoo qaad, dharaa meel ku gadaa ama maqaayada ka shaqaysaa, adii lacag yaro iska koobanaa kusoo gasho. Waxaa laga yaabaa marka gabalka dhaco oo dadka, maxaa ku dhahaa, ay waxooda soo xirxirtaan oo lasoo hoyaado, waxaa inaa guriga marka imaado, waxaa laga yaabaa aada boorsadaada inta furto aada dhihin: "Alelehay, maxaa maanta qarash meesha iga galay, maxaase iga soo baxay?" Inaada dhihin. Taasna waxay kuu noqon sabab ay u noqon kartaa dhaqaala burburka qofka biniaadamka ku dhaco. Marka waxaa rabaa inaa macnaha aa idin sheego in ii sheeg dhaqaalaha ay ku burbureyso, sababtoo waxaa la rabaa qofka markuu budget inuu leeyahay. Horta marka horeeto qofka waxaa la rabaa inuu marka horeeto isdhihi karo maxaa inuu, yacni inuu ogaan karo meeshii saaka uu u shaqo tegay inay faa'iido leedahay iyo inaysan faa'iido lahayn. Haddii aysan faa'iido lahayn, run ahaantii waxaa heli kartaa inaa meeshaas meel ka fiican raadsato ama aa yacni jawiga aa wax ka bedelato. Haddii laakiin aadanba waxba fiirinin, soo waxbana aa iska tagto, intaa rugto keliya moogay, inta kalena aadan xisaab aadan yacni aadan gelinin, waxay noqon kartaa inaa, maxaa ku dhahaa, aadan waxbaba aadan ogeyn oo iska xoolo iska socdo kale aad tahay. Marka tusaale markaan kuusoo qaato, waxaa jira dad ani aan garanayo, gabdho shaah gadaa jiro aan aqaano, waxaa jira gabdho dukaamo ka shaqeeya aan aqaano. Waxaa laga yaabaa ayadoo 15,000 bishii ku shaqeyso ama 20 ku shaqeyso inay habeen kasto u baahan tahay inay biiso ku cashayso. Waxaa laga yaabaa inay habeen kasta u baahan tahay call 300 oo shilin inay ku hadasho, ama ay haddee rabto ee yacni cabitaan yaro 300 iska soo qabsato. Waxayna ku leedahay mar walba ee hadal ay soo hadal qaado nolosheeda, waxay ku leedahay: "Aniga waxaan shaqadan waxaan horumar ka gaarayo maa wax maalin Ilaahay keena, wax aan horumar aan ka sameynayo maaha, wax meel wax dhaafayo malaha, 24 hours aniga waan baahanahay." Saas ma aha, adaa qaladka iska leh. Nolosha bini aadanka laguu sheegaana waxay kasoo bilaabaan stepka ugu hooseeyo. Markaas qofku wuxuu u gudbaa kan ku xigo, kan saddexaad, kan afraad, sida ku qoraa. Inkastoo Ilaahay wuxuu barakeeyay ay barakeysan yihiin oo Ilaahay wuxuuna barakeenina ay horta barakeysneen. First horta markaa shaqaysanayso waa inaa Ilaahay isku xirtaa, waa inaa Ilaahay barisaa, waa inaa badeecadaada sharciga muslimka aa waafajisaa, waa inaa kitaabkaaga ku kalsoontaa iyo diintaada muslimka iyo iimaankaaga inaa leedaha waay. Marka laga soo tago, waa inaa ku xisaabtantaa markaa maantay meel u shaqo tagto oo hadda tusaale kale 1000 shilin ay kaasoo gashay. Maanta waddanka aan joogno 1000 shilin waa $10. Markay kaasoo gasho, waxaa la rabaa inaad $10kaas ada shaqaalaa tahay, yani meeshaas business kuuma yaalo, laakiin kunkaa shilin qaadanaysaa. Waxaa la kunka shilin markaa qaadanaysid inaad 200 cunto, mase waxaa bar dhici karta inaad 100 shilin cunto. Maxaa kuu soo haray? Adduunkaa maanta horumaroo jiraa, wax telefoon isu kolgoray way yaryihiin. Haddii waalidka ay markaas kaa maqan yihiin, inaa weegi laba mar, saddex mar aa wacdid oo yacni si ayagana adiga laftirkaa markaa wax heshay waalidka wax heli karaan. Waa inaa ka fikirtaa inaa adigana ay wax kusoo galaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa 200 ama 100 shilin aa isticmaasho, 900 oo shilin guriga markaa tagto, 100 shilin ilaahow maa cambuur wadada ka gadatid oo cuntid. Yacni haddaaba caafimaad qabto oo waxa cunto waxa rabta aa cuni karto, waa inaad ku xisaabtantaa inay beri ka maalin meeshan qofkii lahaa oo ku dhihi karo iska tag. Waxaa ku xisaabtantaa qof jeebkiisa maran yahay oo gurigiisii saaka kasoo shaqo tagay asagoon shilin olin, ganacsi islaameedna yimid, inaad horta aad tahay ku xisaabtantaa. Marka waa inaad 200 cuntaa, waa inaad labadaas boqol aa cuntid, 800 kuu saarto inaad soo save garaysataa. Waaga markuu beri waa inaad soo hoyadaa adigoo xalay ay 800 kuu taalay. Okay, sidaa ku joogtay. Badanaa dadka Soomaalida ama muslimka dadka u shaqeeya qadadooda waxa ayaga iska siiyaan. Marka waxaa la rabaa maanta markaa ku shilin haddana qaad inaa laba cawd cuntaa. Haddana cawda maxaa ku yaala? Sideeda xal ku taal 1600 inay ku taala, waa inay $16 cawda ku taala.
Marka bisha ay dhammaato, waxaa laga yaabaa inay lacag fiican kuusoo baxdo, waxna waalidka ugu dirsatid. Haddaa caruur kasoo tagatay, wax u dirsatid. Hadday kula joogaan oo yani waa gaar, ayadana gaara waxaan doonaa barnaamijkaas marka la ka hadli doona, laakiin hadda waxaa ka hadlaynaa qofka shaqaysto siduu horumar ku gaari karaa. Marka waxaa u baahan tahay, gabaray, markaa wadan islaameed joogto oo waalidka aadala joogin oo saasoo kale aa u shaqaysato, inaad ka taxadirto mar walba inay dhibaatadan inaad wadadaa uga bixid inaad qaadid. Ma ogey, ma aha inaad biiso ku casheyso, ma aha inaad cabitaan 300 cabto. Gabadha cambuulada cunto iyo tan biisada ku casheysa intan bariis ku cunto waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Maxaa ku dhahaa? Marka waa inaad xoolaha, maxaa ku dhahaa, hadhow Soomaaliga yani maxaa lagu dhahaa, bedelkii hadhow adigoo wax la-aan qofkaas oo iga tag ku dhihi lahaa ee cawada waxaa ku cashaysay aweele, at least adoo wax haysto shaqadaas ka tag. Ma fahantay? Midda kale, dhaqaalahaan adigana way ku anfacaysaa. Gabdhaha waxaa kuusoo haray, kuwaas waa gabdhaha shaqaysto. Waxaa kuusoo haray gabdhaha guryaha jooga oo nimanka dayarta ay qabaan ama aan baniin qabin ee caruur iska haysta, iska single motherka. Ha bixin meeshaan, jiidka tegin, diracba galab ha soo gadin, roogba galab ha soo gadin, nalba ha soo gadin intasaan eh, sababtoo ah ilmaha waxa ku hoos jooga waa ilmo. Waxaa laga yaabaa inuu aabahood aa kala tagteen, waxaa laga inuu aabahood ku mashquulsanayn inuu ilmahaaga dhaqaalo u sameeyo. Marka adigaa waxaa la rabaa inaa ilmahaaga si aa dhaqaalo ugu samaysid inaa falankeeda aa gashid. See ku geli kartaa waay? Marka waxaa ku geli kartaa ilmahaaga inaa ka fikirto first, in horta waxbarashadooda aa ka fikirtid oo shilinka aa heshid aa ka fikirto qalinkiisa, buugiisa, kabtiisa, yacni wax alla wixii ku saabsan iskuulkiisa subaxuu aadi lahaa amase dugsigiisa qur-aanka u tegi lahaa. Markay intaas kuu soo baxdo kabacdi, waa inaad ku fikirtaa maanta hadday 10,000 meel kaaga soo dhacdo ama $100 ama $50 ay kaaga soo dhacdo, for example, waa inaad lacagtaas markaa cunayso aad ku xisaabtantaa inaa ilmooley tahay, single mother aad tahay, wax kastana ay kugu dhici karaan ama jinsin uu kugu dhici karo. Waa inaad qof maanta wuxuu ku siiyey haddaa hore u laqdo, mid kale beri ku siiyo hore u laqdo, aad single mother guri iska degan tahay, waxaa laga yaabaa nolosha dadka wax kusin inay soo gabagaboobaan, wayna soo gabagaboobaya laga yaabaa. Maaha qofka wax kusin noloshiisa way soo gabagaboobaysaa oo yacni waxaa la dhahaa, war hebela shalaa wax sii daraa wax soo kaga dhaaf warkiisa. Yacni adiga waxaan kaala hadlayo ifaham, waxaa waaye noloshaada adaa horumar isgaarsiin karo, waa inaad horumar isgaarsiisaa. Wax alla wixii kusoo galan waa inaad ka fikirtaa berri maxaa ku dhaha. Dadaa waxay dhahan, war beri Ilaahay qabaa la dhahay, waxaas maa la isku shideeya. War Ilaahay eedoo la qabo, Ilaahay uu wax bixiyo, haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaaga marka isticmaalaysid si sharaf ikraamo ku jirto oo isticmaal, waxna dhaqaalayso. Ee Ilaahay muusa dhihin waxa maan soo shaqaysto wadada ku daadi. Maxaa ku dhahaa, hore usii socay. Waxaa dhahaa Ilaaha beri wax siinaa. Ilaahay addoomis wax waa siinaya, xaqiiqo waaye, laakiin laftirkiisu dhaqaalaha iimaanka soo galaa inaad wax dhaqaalaysato oo waxaaga aad ka taxadirto. Kab aa maanta meel kasoo gada iyo roog aa hadda wax dana muhiim aadan kaleena meel kasoo qabato iyo rinji aa guri dhinaca guri isaa dhinaca aa maanta ka marida iyo waxaas hala gaaro. Waxaas waxaa gaari oo guriga aa hagaajisan kartaa oo waxaa aa qabsan kartaa maanta qof raasamaal aa noqotid. Laakiin adooba raasamaal la'aana oo 10 shilin meel kuu oolin oo caawa afkaaga soo uraayo shilin la'aan dartiis, yaa haddaa dhahdid ka waran, war maanta 15,000 hayaaye, kursi yaro dhoqosho meelahaas yaalo, adigu hadhow birimkaa suuqa geesmaga u qalmin kusoo gad, hay rinjeer inta kusoo gad. Wax walba oo qabanaysid iyo tallaabo walba oo qaadaysid waa inay mid faa'iido adiga kuula ee tahay. Shay walba aad soo gadaysidna waa inaad ka fiirsataa berri lacagtaa kasoo bixisay ma kuu goon doonaa mase waa ma ku gadan doontaa. Waa inaad ka fikirtaa berri ilmahaaga yararka emergency kugu imaado ma iska qaban kartaa. Marka gabaray, waxaa ku leeyahay walaashii Soomaalida, fariintaas adeeg kugu socotaa, inaa maxaa ku dhahaa iska taxadartid oo wax alla wixii kusoo gala aa si yacni si qiimo leh aa u isticmaashid, si aa baryaha bini aadankana uga baxdid, dhaqaale xumahana uga baxdo. Adiga xilli kasto markaa tusaale maanta shaah wareejisay ama aa bariis wareejisay ama aa barbaraha dhar dhigatay, markaa cawada imaato, haddaa lacagtaada ciyaalka hore usoo baxday, maqaayada KFC aa gashay, casho aa kasoo gadid, inta aa ka baxday bangaani aa beri ilmaha geysid, aa dhahday cawada hoolka ku ciyaara, maalin kasta tarmuuska shaah maa qaada, adigaa kusoo inkaaray 10 sano tarmuus shaah maa waday. Macquul maaha waxaas. Waxaa loo baahan yahay tarmuuska shaah inuu waqti kusoo gabagaboobo uu lahaado. Istaabkii hoose u ahaa, istaabkii labaad inaa ugudubtaa oo kaasoo ah shaqo kale oo kaas ka duwan oo ka nasiinaya inaa heshid. Haddana istaabka shaqadaas marka ku jirto waa inaa Ilaahayna la tala saarataa. Istaabkii saddexaad waa inaa markaas u gudubtaa, sifa aafaca ama dadka asaaga berri ah oo Ilaahay dart Ilaahay ka sokow ummadaas, maxaa ku dhahaa, hodankaa inaa dhinacaaga ka gasho oo dhaqaalahaaga isku kaa kabo, Ilaahayna uu kuu barakeeyo, oona mar walbana aad salaadahaaga sunnada iska tukatid, Ilaahayna iska berisid oo Ilaahayna maxaa ku dhahaa iska tala saaratid. Marka gabareed, aday waanadaas kugu socotaa. Walaasha Soomaaliyeed, YouTube-ka markaa furitid ma fiicna inaa yani aa u furatid inaa sheeg iska hadasho. Waxaa fiican dadka inaa wax uga faa'iideyso, berri markaa dhimato sida lagugu soo xasuusto oo hebel hebel. Tusaale markaa kuu soo qaato, waxaa jirtay gabar aan saaxiib ahayn. Waxay samayn jirtay lacag 17,000 ay ku shaqayn jirtay. Waxay iiga sheekeysay inay lacagta 17,000 3 sano iyo bar ay ka shaqaynaysay ee 3,000 iyo jajab oo doolar ay ka aruursatay. Sababta oo aruursatay maxay tahay? Waxay dhahday, aniga 50 shilin cuni jiray dhahda habeenkii, 50na subaxii cuni jiray dhahday. Ma fahantay? Marka wixayga waxay dhahday bishii markay dhamaato $50 isku gabagabayn jireen ilmahayga. Marka 17,000 waxaa usoo hartay 12,000. Ilmahayga 5,000 u dirsan jiray, inta kalena way save garaysan jirtay. Waxaa marka bini aadan tahay, waxaa ina dhadhac iska kaa soo galo, ehelaa iska leedahay, qaraabaa leedahay, saaxiibaa leedahay, friends leedahay, ma lagugu soo koobi kara wax yar. Laakiin adaa waxaa la rabaa gabadha single motherka ahay ee adduunka joogtaay iyo midda hooyadeed iyo abida soo shaqo tagtayay iyo mid kasta oo nolol hoose ku jirtaay, sida aan kuu sheegaya haddaa yeesho, waxaa inaad nolosha ku jirta ka bixin oo maalin maalmaha kamid Ilaah oo lifekan kuu bedela oo cid kastoo kaa hor imaan jirta adoo shiida markay kaa hor imaada ay ku dhehayso, "War qoftaan ayadoo shiida shalay ka hor imaadeen, goormay maanta lacagta?" Aadana waa iska taqaanaa qofka asoo shiida shalay ka hor imaadeen, goorma maanta hantida yeeshta. Yacni dadaal aa lagu soo gaaraa. Nin walba meeshuu maanta joogo dadaal lagu soo gaaraa. Marka laga soo tago dad yar oo garab ama helo haysto ama ewel markooda dad hanti la ay dhaleen. Marka waxaan ku dhihi karaa waxa gacantaada ku jira ee yar ee aad yasayso waxay ka baraka badan yihiin malyuumaad qof wixiisa oo haysto oona laakiin garasha ku jirin. Intaasaa barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay intaa midkaa mid lamida ku kulmayno oo weliba insha Allah aan wiilasha kooda usoo jeesan doono, wiilasha yaryarayna ee waddankan aan joogno hadda joogo ee qurbo joogta ee masaakiinta ee waalidkoodana joogin, markaas si fiirisna dhaqaale yar uu soo galo laakiin aanan waxba ku faa'iidin. Ayaga laftirkooda la hadli doonaa, sida ay wax u dhaqaalaystaan u sheegi doonaa. Marka Ilaahay idinkiisa waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Ummadda, maxaan ku dhahaa, muslimiintana Ilahay subxana wataala cid walba culeyska Allah ka qaado. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka intaa mid lamida ku kulmayno, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.